Anagii iskuday aan samaynay markaan la hadalnay walaalaheen shantii xubnood, labana madaxweynaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaankuna ay ahaayeen isku aragti, madaxweyne muxaha ku-xigeenkii madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii saddexaadna waxa weeye dhinac bay ahaayeen. Khilaafku wuxuu ka yimid asalka ahina waa shantaa xubnood weeye. Galmudug sida ay ku timid nin waliba waa ogyahay. Waxaa leeyahay haruub ninkii soo lisa la ogyahay, ninkii rabaa ha sido. Yacni dhibaato intii u soo gashay ee soo gaarsiisay meeshaan, yacni waa la wada ogsi, qof waliba waa ogyahay, laakiin lama wada xusi karo. Galmudug dhibaataa awal bay waxay la liicaysay afar dhibaato ayay la liicayso oo la sakaraad ahayd oo sariir la saarnay. Waxay tahay afartay dhibaato degmooyin badan oo ka mida reer Galmudug, reer Galmudugna xaq ku leh, Shabaab baa haysta oo 7 sano 8 sano ka ilmo dhalay oo la haystaa oo aan la odhan war yaa naga maqan isma yihiin, lama odhan war maxaa naga maqan, lama odhan. Intii wax dhisatay baa qamadhuursato madaxaas gashatay. Galmudug markii la dhisay labay u ka qaybsanay, qayb baa maqan, waxaa maqan walaalaheen Ahlusunna Waljamaaca oo degmooyin iyo maamul dhinac kala jira oo ahayd maalintii halkan lagu unkay in la doono ahayd, weli inaan lagu guulaysan waxa weeye waa nasiib darro kale. Waa meesha laga dhutinayo qayb bay ka tahay. Waxaa nasiib darraa maantii la dhisay ilaa maantay inaysan Galmudug wax horumara samayn, kana siib, kana saar, kana tuur, kana celi, kana bedel ayay ku jirta. Waxaa nasiib darra afraada raggii loo dhiibay maamulka inay markaan shalay ku dhexdhexaadinay oo markii hore gacanta isku saarnay oo la wada qadeeyey oo la isxaal siiyey oo la isdhudhunkaday oo la yidhi aan xalay ku kala seexnay wixii aad ku wada shaqayn lahayd oo laysku qabtay si aysan u laaban, si hore loogu socdo inaan road map baan u samaynay wixii lagu heshiiyey in la sameeyo. Saaka markaan isku nimid waxaa naga hor timid ma wiinoogeen anugu inaan madaxweynihii ahay, ninkii madaxweyne ku-xigeenkaa maadaa madaxweynaha ah weli hadda noomaad sheegin maya. Oo maxaa noo lugoynaysay ilaa daraad iyo shalay iyo xalay intaan dhimanaynay? Maa tiraa war meesha madaxweyne le iska taga, kan ayaan baaba laga maqnaayo mid kale geedka ku jira oo leh kan maahana waa aniga anuu i wadaa. Wuxuu yidhi labada wiil haragga ku diriraya isdilaya oo odagii dilay oo hadda ka horna aan ka sheekeeyey oo odagii la yidhi maxaa wiilasha u dilaysaa, oo yidhi haragga yacni goraga la dili doono haraggiisa samaanta laga bixin doono sumalka ay dhashay, yacni haraggaas anaa qaadana anaa asna wiilku waa dilay wiilashii. Wuxuu yidhi haragga ay ku dirirayaan hooyadoo sida gacantaas, odaguna habartuu u rabaa. Meel jinni xero jinni soo meesha uma muuqata, harag neef maqan haraggiis yaa wiilashii ku direen, odagiina ku dilay, habartiina wax ma haysato, ciddii kala dhimatay. Waa meesha Galmudug taa galabtay. Waxaan u soo jeedinayaa codsi, kulligiin waa idiin soo jeedinayaa. Galmudug walaalayaalow, yaanan cidna ku eedayn. Fiiri adiga waxaaga adiga kaa hadlaysan, Haddaan annagu caadada iska ah siyaasadda inaa hadba meel la aado, hadba qof in la xagto, hadba madaxweyne, hadba guddoomiye ku-xigeen, hadba maya degme maya, war waxa hadlaysan adinka idinka hadlaysan yihiin. Maamulada agtiinaana kama hadlaysnaa, Xamarna kama hadlaysnaa, cid kale idinka idinka hadlaysan yihiin. Marka gurigiinna yaa idinla dhaqaaya? 11-kii muxuu ahaa deegaan doorasho odayaasheedii iyo waxgaradkeedii halkan joogay iyo gabdhaheedii iyo wixii la ogaayo aa ku bixiseen, intaa isku tagtaan caawe, yaan meeshaas laydinka dumin. Waxaana ka bilowdaan shantaanni intaa u yeertaan, ninkii idinka amar qaatana wax u dirsada, ninkii idinka amar diidana awooddii gacantiina ay ku jirtaa. Baarlamaankan soo maaha leeyahay waxbuu geedaha ku kariyaay, waxba inta ku kari wixii aad keentay adigu soo maaha. Horta adigu seeda markii hore ad waxaa nin waliba fakaraya, alla yidhi yaa cidda dharbaax yaqaan, yaa kan yaa cidda u warxun. Horta kan intuu nacayn lahaa asaga xaggan iska gena xeradaas. Yacni waxaas aan u warxumana waxay tahay waxaan u socday in wax idiin hagaagaan. Shantaa ninna idinkama adkaan karaan, 80-kaa nin oo baarlamaankaana idinkama adkaan karaan. Odayaalow intaa iyo gabdho iyo waxgaradow iyo culumo iyo dhallinyaroy intaa isku tagtaan oo shir qabsataan, Galmudug aad adinku u talisaan oo dhulka inka maqan oo la haysto xoraysa iyo kuwa maqan inaad nabad ku doontaan, inaad isku baadi goobtaan, maamul fiicanna dhisataan, wixiina isku dubaridataan. Cidina uma maqnaa, ceelna uma qodna. Waa mahadsantiin.